Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Halkani waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ka socday tartan ciyaarada ay iska kaashanayaan telefishinkan Horn Cable TV iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Horn Cable TV waxa uu weydiiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool bal siday u arkaan tartan ciyaareedkaasi ka socda gobolkooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu u aragnaa tartanka koobka kubadda cagta mid aanu aada u soo dhoweynayno. Waa isdhexgalka dhallinyarada, waa ka hortagga balwadda, waa ka hortagga tahbiibta. Waxaanuna u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan TV-ga Horn Cable oo si live ah u tebinaya inta ay socdaan ciyaaraha koobka tartanka kubadda cagta ee gobolka Sool. Waanu soo dhoweynaynaa. Tartankaasi markuu dhammaadana waxaanu guddoonsiin doonaa, haddii lahayd maa, shahaada sharaf TV-ga. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waanu uga hambalyaynaynaa, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa inay si saaxiibtinimo u ciyaaraan iyaga iyo taageerayaashoodu, ciddii koobkaa hanatana ay u haniyeeyaan. Dhallinyarada TV-ga Horn Cable, agaasimihiisa ilaa shaqaalihiisana waanu u hambalyaynaynaa waxqabadka live-ka ay kaga qayb qaateen tabinta ciyaaraha gobolka magaalada Laascaanood oo in badan waxaan jirin laga sheegayeyna waxay u markhaati uga yihiin xilligay doonaan inay socdaan, shaqaday doonaanna ay ka qabsadaan, uuna yahay gobol ammaana oo isbeddel iyo horumar wanaagsan uu ka muuqdo. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qolyaha Hargeysa ka qaylinayadoo xisbiyadoo lahaa ee wasaaradda cayaaraha musuq maasuq baa dul jooga, meel ma tagaan. Dee Soolba waa joogaan, iyagaana naga qaybta ugu weyn qaatay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV, telefishinka caalamiga. Runtii tartankan isboortiga ee aad maanta su-aalahooda qabanaysaan waa mid guud ahaan gobolka ku soo kordhiyey faa'iidooyin fara badan. Runtii dhaqdhaqaaqa bulshada waxaad arkaysaa runtii inuu yahay tartankii ugu caalamisanaa. Aad iyo aad waxaanu mahad ballaaran ugu jeedinaynaa maamulka iyo madaxda iyo guud ahaan Horn Cable TV.
Wuu ku mahadsan yahay Horn Cable tartankaa u qabtay barnaamijyada live-ka ee toddobaadadan ama usbuucyadan haddaynu kusoo fool lahaa uu qabanayey ee ku saabsan isboortiga.
Gobolka hadda kolley horumaro fara badan baa ka socda oo ay ka mid yihiin qaybtii ganacsiyaadka iyo bilicda magaalada, sidoo kale dhanka caafimaadka, dhanka isboortiga waxaa aad iyo aad hadda u horumaray. Insha Allah dee idinkana qaybta live-ka ee Horn Cable TV aad iyo aad baan.
Waxaan u aragnaa horumar wanaagsan baan u aragnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankan ka socda gobolka. Kolley waxay ka turjumaysaa horumarka gobolka ka socda. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay Horn Cable oo detabinaysana.
Horn Cablena waanu aad iyo aad baanu ayana u bogaadinaynaa horumarka ballaadhan ee ay ka wado gobolka. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ay wadaan hawsi siyaadiyo.
Anigoo ah Mustafa Cabdiraxmaan Abshir, kana mid a dhallinyarada gobolka Sool iyo weliba ganacsatada gobolka Sool, waxaan marka hore horta 100% taageerayaa oo aan u hambalyeynayaa oo aan ku faraxsannahay habsami socodka iyo tartanka furan ee isboortiga ee ka bilaabmay gobolka Sool. Yani in dhoweyd in ma garanaysaa muddooyinkii dhoweyd aan ka qabsoomin gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad u hambalyeynayaa wasaaradda isboortiga ee gobolka Sool, ugu horeeyo Faad Axmed Cali Haybe, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in ma garanaysaa ay qabsoonto tartankani kanoo in badan ragaaday oo ay ugu dambeysay gobolkeena sanadkii 2011kii, ilaa iyo xilligaana aan la qaban wax tartana. Waxaan aada ugu faraxsannahay qaab kuu socdo iyo horumarka gobolka bilaabmay iyo isdhexgalka. Waxay ka hortegaysaa mukhaadaraadka, waxay ka hortegaysaa waxyaabaha ma garanaysaa ciribtira dhallinyarada, hadday tahay tahriibta, hadday tahay ma garanaysaa musuq maasuqyada kale iyo dee in dadkii gobolka ka haajiraan.
Waxay isu haynaysaa isdhexgalka bulshada iyo waxay wax ka tar ka tahay isfahankii dhallinyarada. Taas waa mid aan aada ugu taageersannahay cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu ku xigto TV-ga weyn ee Horn Cable TV, kaas oo si live ah u tabiya ciyaaraha, oo weliba magaranaysaay aanu uga hambalyeynayno haddaanu nahay reer Sool sida uu magaranaysaay uu ula garab istaagay, sida quruxda badan ee uu tabinayo ciyaaraha iyo gobolka iyo bilicda ka socota iyo horumarka gobolka ka socda. Waxaan kaloo baaq u dirayaa cid kasta oo gobolkan u dhalatay oo aan leeyahay waxa weeyaan intiinii baa dhiman.
Si kastaba ahaatee, magaaladani Laascaanood ee gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyey iyadu waxay ku tallaabsatay horumar dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale weliba dhismayaasha, iyadoona laga dareemayo magaaladaasi xasilooni aad u badan. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.